Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Garadag ahna maayirka magaaladaasi oo maanta xafiiskiisa ku siiyey waraysi telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu ka waramay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada degmada Garadag. Sidoo kalena waxa uu ka dayriyey dadka soo guurtada ee ku sugan banka Bancadde iyo dooxa Daadheere, kuwaasoo ka soo hayaamay deegaanada Puntland iyo meelo kale, ayna ka go'een baraagihii ay ka cabbi jireen, xooluhuna u gaari waayeen ceelasha wiyeerka saameyn ay ku yeelatay abaarta gobolka ka jirta awgeed. Wuxuuna si degdeg ugu baaqay in biyo dhaamis loo bilaabo.
Runtii haddaan ka warbixino baahiyaha qaybta biyo la-aanta ee deegaanka ka jirta, waxaa ka mid ah runtii biyo la-aan baahsan baa ka jirta bankan la yahdo Bancadde deegaankiisa iyo toga loo yaqaano Daadheeraba. Meeshaas waxa weeye waa meel bana. Marka hore waxaa ku yaala dhul berkada ah, berkadii biyaha way ka dhamaadeen, ceelashii dhaadheeraha ee fogaana xoolihii way gaari waayeen. Markaa meeshaa waxaa ka jirta biyo la-aan aad iyo aad u baahsan. Runtii dadka jooga hadeer waxay u badan yihiin dadka kasoo guuray bariga ayay ka badan yihiin, dad Gaalka ayay ka yimi, dad Garow ka yimi, dad ilaa Taleex iyo dhinacan ka yimi, ma garanaysaa, waqooyiga gobolka Qardho iyo ka yimi oo geel iyo adhiba leh ayaa si aad iyo aad u jooga. Runtii markaa dadkaasi waxay wateen xoolihii ay wateen, siiba dhinacii adhigu aad iyo aad buu uga jilcay. Wuxuu gaari waayey biyihii ay ceelasha u doonan jireen Gowsa Weyne iyo Cagala iyo Qori Dheere iyo Faraguulba iyo ilaa Sincaro intii ay u aroori jireenba. Waxa weeye xoolihii biyo way gaari waayeen. Waxay noqdeen haddeer xaalad biyo dhaamis, deegaankoodina ma joogaan. Waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa biyo in dadkaa lala soo gaadho, biyo dhaamis loo sameeyo. Dadkii deegaanka eed ay ugu yimaadeenna, sidii la sheegay, wasiirkii biyaha sheegayba, waxa weeye wixii ay hayeen dhulkii daaqii way ka mariyeen. Iminka wixii waxay taagan yihiin baahidii baa wada saamaysay. Marka runtii dadkaas aad iyo aad bay u baahan yihiin in lasoo taageero. Baaq aan ka diray.
Dhinaca kale, hay-adda WFP oo muddo quudin jirtay dadkii ku caydhoobay abaarihii sanadadii hore dalka soo maray ayaa waxa uu ka codsaday inay mar labaad u soo laabato, kuwaas oo uu sheegay inay noloshoodu halis ku jirto.
Cabashadoodu iyaduna aad noogu badan tahay oo haddii badankeeda aan iyadana ka diraynaa warbixin hay-adda WFP dadkii ay waxsiin jirtay abaartii dhacday 2016-ka iyo 17-ka ee deegaamada Gar Adag iyo Balambaal iyo magaalooyin fara badan oo ka mid ah oo ama deriskeeda ah. Dadkaas qaadan jirtay kaarhka WFP da waxaa dad ku tiirsan hay-addaa bay ahaayeen. Runtii dadkaasi diba xooleyna ma helin. Dee dadkuna waxaa dadkii ugu liitay ay dadka xoolo ka wada baxeen bay ahaayeen oo xoolo u tarmayoo yacni ay ku noqdaanna ma hayaan. Markaa siday ugu tiirsanaayeen kaarhkii WFP da ayaa ay la yidhi kaarhkii looga degiyey. Markaa waxaan codsanaynaa iyadana hay-addii WFP inay dib isugu noqosho samayso oo dadka ay dib eegis u samayso, waayo baahidoodii ay markii horeba wax ku siisay sidii bay u taagan tahay. Marka aad iyo aad bay dadkaasina u dhibaataysan yihiin. Baaqaan ka darnaa dadka waa sidaa. Guud ahaanba deegaanka annagoo Ilaahay ka baryana inuu raxmadiisa inuu inoo soo dedejiyo, waxaa muuqata kaalmo bani aadamnimo iyadoo horena loo sheegay. Haddana waxa weeye markaan anagu iminka xafiiska joogno, intaa waxaa noo imanaya baahidii iyo maraan kormeer u baxnaba baahidii baa taagan.
Farax Xaaji Cabdinuur Farax Burbuurte, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Garadag.